Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle Axmed Cabdulaahi Bashiir ayaa joojiyay shaqaale cusub ay qaadan lahayd hay'adda IMC oo ah hay'ad ka shaqeysa arrimaha caafimaadka kana howlgasha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Jowhar.
Shaqaale aanan ka warhaynin wasaaradda haddii lagu qaato Hirshabeelle, waxay ka mid tahay in lagu xadgudbay sharciyada shaqaaleynta iyo shaqaalaha, sababtoo ah cid waliba ee shaqaynaysa ama loo shaqaynaya waxay leedahay xuquuq. Xuquuqda shaqaalahana waxaa u taagan waa wasaaradda ayaa u taagan, oo mar waliba loo baahan yahay inay u doodo xuquuqda shaqaalaha iyo weliba loo shaqeeyahaba. Saa darteed, maadaama aysan ka warhaynin, waxaan halkan ku cadaynayaa, maxaa la yidhaahdaa, in ay wasaaradda imtixaankaasi gebi ahaanba ay joojisay, ayadoo kasoo saartay warqad ka soo saartay. Sababta ay u joojisayna ay tahay nidaam xumada hay-adda IMC ay ugula dhaqantay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa markaasi ugu cadaynayaa dhammaan shacabka imtixaankaasi inaanan aqbalaynin ilaa in lasoo maro shuruucdii iyo nidaamkii u deganaa wasaaradda iyo dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan rajaynayaa in loo hogaansami doono nidaam waliba oo markaasi ummadda midaynaya ee ummaddana dhexdhexaad ka ah, markaasi lagu qanci doono hadallada ka soo baxay wasaaradda. Waxaa ugu dambeysay 2 bil ka hor ayaa ugu dambeysay imtixaan la qaaday oo laysku qabsaday oo baashi meel xun ay gaartay. Waxaad dareemaysaa marka haddii ay dhacdo nidaam noocaas ah oo aysan wasaaraddiina ka warhaynin, waxaa imaanayo wada shaqayntiia xumaanaysa oo dadkii meesha ka wada shaqaynaya isqa qabsigiyaa badanaya. Wasaaradda waxaa weeye marka waa dhexdhexaad xuquuqda shaqaalaha iyo qaabka loo soo baxay iyo qaabka loo soo xuli. Hadday ka warhayso dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasaaradda ay ka warhayso, waxaan umalaynaya in loo hogaansamay shuruucda iyo nidaamka in loo hogaansamay aan umalaynaya. Marka waxaan aada iyo aad ugu boorinayaa dhammaan shacabka in loo hogaansamo sharciyada markaasi ka jira dowlad goboleedka Hirshabeelle ee wasaarad waliba ay leedahay, in markaasi xuquuqdeeda iyo xaqa ay ku leedahay la siiyo iyo roolka ay kaga aadan tahay.
Dhowaan ayaa lagu waday in hay'adda IMC ay imtixaan ka qaado shaqaale u shaqayn doona iyada, waxaana amarkani uu joojinayaa shaqaalihii ay qaadan lahayd IMC. Farxi Dheeman, TV-ga Dowladda Koonfur Galbeed, Jowhar.